Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa ayaamahan sheeko qabsatay social mediaha inaan ka hadlo, wiil iyo xaaskiis isqaba oo gabadhana Rayaan la yiraahdo, Rayaan Bajaaj, iyo wiilkana Cabaas la yiraahdo. Waa laba qof oo dhalinyaro ah runtii. Labadaas inay isqabaan ayaa la sheegay. I don't know, laakiin runtii waa dad isqabaa laleeyahay, balse akhlaaqiyan u xun, dad akhlaaqdooda aanay wanaagsanayn ila ah aniga aragtidayda marka aan cabiro iyo dhaqankii nalagu soo koriyey iyo weliba dhaqanka Islaamka. In la isqabqabsado social mediaha, la isku dhegdhego, show la dhigo, wax laga wanaagsan yahay waayo. Show off-nimo in la sameeyo, dadka loo tuso inay isjecel yihiin, runtii akhlaaqda Islaamka sidaa ma aha, waa wax laga fiican yahay. Akhlaaqda Soomaalidana sidaa ma ahayn. Beryahan dambe waxaa nagu soo badanaya dhaqamada xunxun. Waxaa moodaa si xun inaan u ilbaxayno oo aanu noqono jaahil ilbaxay oo u ilbaxay si khaldan, waddo khaldan u maray ilbaxnimadii. Waxa weeye runtii waa wax laga fiican yahay. Waxaas wax fiican ma aha, dhaqan Islaam ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Akhlaaqiyan gabadha iyo odaygeeda hadday isjecel yihiin, jacaylku waa guriga markay joogaan. Waa inuu gabadha xaaskiisa si wanaagsan ula dhaqmo, waa in uu, maxaan ku idhahdaa, u gacan furan yahay, waa in uu, maxaan ku idhahdaa, ay isku faraxsan yihiin, uu ka farxiyo, ka qosliyo, lafka faraka ciyaaro. Faraka ciyaarku waa guriga, is happy garayntu waa guriga, in hab la isa siiyo waa guriga. In, maxaan ku idhahdaa, social media la isku qabqabsado waa wax laga fiican yahay, oo dadkii oo u jeeday meesha maxfalka ee public-ga ah la is salsalaaxo, la isku jeexseexdo, waa dhaqan aada u xun oo runtii nagu soo badanayo baryahan dambe. Runtii dadka Soomaaliyeed asalkii waxaanu ka wada nimi geeljire in sida loo badan yahay. Dabcan ma aha kulli, ma dhihi karo kulli geerjira laga yimi. Dabcan xadaarado kale waan lahayn, laakiin sida u badan tahay. Marka dee markaan ilbaxnayna oo reer Yurubkii noo yimaadeen oo lasoo dhoofay oo qaar Yurub yimaadeen, wixii Yurub yaalay iyo dhaqanka Yurub ayaan waxaan moodnay wax fiican. Waxaan moodnay dad naga horeeya oo naga fiican oo naga dhaqan fiican baan moodnay, laakiin saas ma aha. Waa runtii khaladaadka aan fahanay ka mid tahay iyo fahan xumada naga haysata ilbaxnimada xaggeeda. Marka waxaa weeye runtii gabdhaha iyo ragga isqaba ee social mediaha isqabqabsanaya ha joojiyaan. Waxaan wax wanaagsan ma aha. Wax xun baad faafinaysaan, dhaqan xun baad faafinaysaan, waxaad dadka u gudbinaysaan wax xun oo aan qurux badnayn oo runtii wax laga xishoodo ah. Runtii dadka noocaas ahna dhaqsay kala tagaan. Waa wax xaqiiq ah oo la ogyahay, waa wax sure ah runtii oo ummadda Islaamka oo dhan iyo ummadaha kale oo dhanba ay u fiirsadeen oo buug badan laga qoray. Waxay u badan tahay dadkaas 80% inay hadhow kala tagaan oo isnacaan runtii, ama dad badan oo cadow ay soo dhex galaan, because ayagaa public-ga isa soo dhigay runtii. Tan kale, baryahan dambe waxaa socda been. Dadka social mediaha soo gala waxaad arkaysaa laba isqabta oo been sheegaya. "Ninkaygii baa layga dhacay," bay hadda gabadhan leedahay, laakiin dad badan oo kale oo ka horreeyay oo waxaa jira been badan ku raadinaya views, ku raadinayay in, maxaanku irahdaa, loo daawado fiidiyadooda, in loo daawado u sameynayo sidaas. Laakiin wax fiican ma aha.
Waa xaraam, gabaray, waxaad saadsanayso wax fiican ma aha. Ninkaagii oo lagaa dhacay ayaad saadsatay. Dadka waxaad u sheegtaan, ninkana uu iska dhigaa nin isaguna dee gabadhii maslaxaynayu iska dhigaa. Waa dhaqamada nagu soo badanayo hadeer oo weliba ay adeegsadaan dadka social media ku jira, oo dadkii Soomaaliyeed intoodii, maxaan ku idhaahdaa, qalbiga jilicsanayd raba inay kusoo jiitaan qalbigooda, raba inay views uga helaan ay daawadaan, raba in ay ku helaan population badan iyo dad badan oo saaxiibo ah oo ku xirnaada, maxaan ku rahdaa, social mediahooda, pagekooda. Runtii dadkaas been bay u sheegayaan. Labadan qofee prankiga sameynaya waxay u sheegayaan dadkan been. Been haddii lagugu bartana, runtii waa wax aada u xun. Waxay u daran tahay aakhiro tahankaaga dambe ayay beenta u daran tahay. Beenna Ilaahay ma jecla. Beenta waxaa la yidhi hal lug bay leedahay. Halkaa lug haddii la qabto waa bes, meel ay gaarayso ma leh, wax wanaagsan ma aha. Marka beenta waa in la joojiyo, weliba lagu saadsanayo balaayada, lagu saadsanayo in naagtii ninkii laga qaaday, heblaayaa nafta ii keentay iyo heblaayaa ninkayga ka kari la ahay iyo waxaasoo dhan waa been. Wax ka jira ma jiraan. Waxa social media lala soo fariisto, ma aragta, ee viewska lagu raadinayo, wax ka jira ma jiraan. Waa been cad, wax dhab ah ma ah. Marka labadan dhalinyarada ah waxay kaga duwan yihiin Rayaan Bajaaj iyo ay kaga duwan tahay waxa weeyaan, iyo Cabaas ay kaga duwan yihiin waxaa weeye, waxay leeyihiin dadkii waxay ka dhigayaan dad doqomo ah, dad aan waxba fahmayn, dad siday doonaan ay ka yeelaan, dad dhankay doonaan ay u jeediyaan ayay ka dhigayaan, oo wax walba ay ku shubi karaan kana shubi karaan ayay ka dhigayaan. Dadkiiba waxay ku sheegayan, waxay leeyihin waa, maxaan ku rahdaa, saan doonaa idinka yeelnaa, aniga odaygayga prankii ahayd, waa isjecelnahay. Runtii wax fiican ma aha inaad dadka la aflagaadeeyo, in dadka inta marka hore been loo sheego, dadka views lagaga raadiyo been, in haddana la yiraahdo doqomaad tihiin. Waa wax laga fiican yahay. Caqli badan ma jirto meeshaas. Marka dadkaad doqomaha ku sheegaysaan adinkaa ka liita, sababtoo ah qof bili aadan ah oo dhahaaya, gabar dhahaysa ninkaygii baa layga qaatay, dabcan qof kasta oo damiir leh ya wuxuu leeyahay waa ka xumahay. Marka haddii dadkii idin yiri waa ka xunnahay, oo dee qalbi xabxab oo dhan aad kusoo jiidateen, haddana doqomaad tihiin intaad views ku samayseen, wax laga fiican yahay wey. It's not good, wallaahi, wax fiican ma aha, fairna ma aha midaas. It's not fair, wallaahi. Stop. Marka dadka aad ka dhigaysaan dad aan waxba kala ogeyn oo nothing oon caqli lahayn oo saa doontaan ka yeeshaan, waa khalad. Khalad aad ka gelaysaan dadka asxaabtiina ah ee idinku xiran, dadka idin daawada, customerkiina, dadka, maxaan ku rahdaa, idin share gareeyey, dadka aad viewska uga rabtaan. Dadkii haddaa caydaan ka war, marna aad tiraahdaan sidaanaa nala yeelay iyo kan calool jileec aad ka raadisaan been ah iyo waxaan jirin, sheeko been aad usoo dhistaan, marna aad tidhaahdaan dhankaan doonaa u rognaayo, waa doqomo, saan doonaa idinka yeelnayo, aniga odagayga waa isjecelnayo, waxaa idiin sheegaynay waxba kama jiraan. Waxaa weeye wax fiican ma aha runtii. Qof kastoo damiir leh midaas wuu ka xumaanaya. Sida in loola hadlo oo dadka sidaa lagu sameeyana ma istaahilaan runtii, wax fiican ma aha. Marka waxaa weeye in runtii waxyaalaha la sameynayo laga fiirsado wey.
Waxyaabaha lagu dhaqmayo waa in laga fiirsado. Dadka idin daawadana ama dadka social mediaha dadka daawadana, waxaan u sheegayaa wax walba inaanay rumaysan. Halkan been iyo brobagando iyo waxaa ka jira dad runtii raba in ay dadka wax been ah usoo gudbiyaan oo lacag kaga sameeyaan. Wax fiican maaha taas. Lacagta halka aad ka heshana waa xaaraam, xaaraam. Balaayana waad saadsatay aan kugu dhicin oo Ilaahay kuu keenin. Marka wax fiican maaha, waa laga fiican yahay. Waxaa weeye adoo barwaaqo ku jira inaad bale u yeerato, it's not good. Marka waxaa weeye dadkana ha ku ciyaarina. Waa idin sheegay, dadka reer YouTube o, dadka social media, dadku idinkama istaahilaan in aad ku ciyaartaan. Idinkama istaahilaan dadka in aad tidhaahdaan doqomaad tihiin intaad been usoo gudbisaan. Dadka idin naxariistay ee idin aaminay, haddana backdateka aad siinaysiin inuu noqdo doqomaad tihiin. Wow, no, ma istaahilaan dadka sidaa, ma istaahilaan runtii. Wax laga fiican yaha weeye. Stop. Marka waa inaad joojisaan waxaan aad dadka ku samaynaysaan, beentan aad soo gudbinaysaan. Ilaahay uga baqa dartiis dadka, ma wanaagsana. Hagaajiya customerkiina, hagaajiya dadka idinku xiran, hagaajiya, maxaan ku idhaahdaa, akhlaaqdiina, hagaajiya dhaqankiina, hagaajiya waxa aad soo gudbinaysaan, hagaajiya, ha noqdaan wax wanaagsan, wax wanaagsanoo dadka anfacaya usoo gudbiya. Ha usoo gudbinina cantarabaqash iyo waxaan jirin iyo been iyo huuhaa. Ilaahayna uga baqa dartiis. Xaraam weeye beentu, waa xaaraam. Dhaqan xumada waa xaaraam aad faafinaysaan. Aakhiro waa la idin weydiinaya waxa xun iyo dhaqan xumada aad faafinaysaan. Xaggee aadaysaan? Adduunkan wuxuu Nabigeena ku sheegay, calayhi salaatu wasalaam, inuu yahay guri laba albaab leh, miinin laba albaab oo isku toosan. Ilaa iyo intee minute ku gudbi kartaa? One minute xataa ma dhamo, sakanaad ku gudbi kartaa. Kan aad ka gasha, kan kale aad ka baxduu ku sheegay Nabigeena, caleyhi salaatu wasalaam, adduunka dhanba inuu yahay. Marka meesha saas ah oo xilligaa yar la joogayo, qofka dee ugu weyn hadda maanta oo la yiraahdo maanta cimri buu gaaray, 100 sano gaaraa. Marka 100 sano dadna ka yarayba ku dhintaanba iyo ka hor ayay dhintaan. Cimrigaaga saddex u qaybi bal adigu xataa, waa intaasoo kale: 30, 30, 30. 30 aad dhalinyaro ahayd, 30 aad meel dhexaad ahayd oo ay kugu soo bilbilaabanaysay xanxanuunku, iyo 30 aad sakaraad ahayd oo jiro iyo xanuun iyo duqnimo iyo waayeelnimo iyo tiredness iyo rafaad iyo socodkood gabto iyo aada ku soo jirtayba. Marka adduunka dhanba qofka ugu weyn intaasu hadda gaaraa, wax ka weyn maba gaaro. Qaybtood 60 ku dhintaanba. Marka runtii waa qofkii haddii aan dee Ilaahay iska daayo baan ka wadaaba waxoogaa yaama bariis sii cuna. Dadka qaarna, qaar hadda waxaa jiraba markay dhashaan dhimanay, qaar ayagoo 20 jiraa dhimanay. Marka adduunka noocaasa inaa maanta isa siisid oo been iyo dhaqan xumo inaad soo faafisid, hadhow aakhiro lagugula xisaabtamayo. Aakhiro xisaab baa jirta, xisaab baa jirta. Maxkamad baa la saaraya, courtka la tagaya. Mana aha maxkamadan lacagta la dhiibayo iyo maxaa la yidhahdaa, iisheeg, la bixinayo laaluushka ma aha, oo ninkii lacag badan uu ku win garaynayo ma aha. Waa maxkamad cadaali ah oo aadan been sheegi karin. Marka waxaa weeye beenta joojiya. Beenta waa xaaraan, xaaraam wey beenta. Waxaa xaaraam ah haddana dhaqan xumada aad faafinaysaan oo dhalinyarada aad u faafinaysaan, isqabqabsiga, isku dhegdhega, isku seexseexashada iyo war wixiina qarsada, banaankaa la imaanina. Ilaahay ka baqa.
Shooda gabadhan reer baa dhale aad ku qabqabsanaysid public-ga. Haddii aad qabtid xataa, reer baa dhale, ma fiicna. Biri calafkan waa wax dhammaan kara, waad kala tegi kartaan. Marka waa tii xumayd baa laleeyahay, ninka qabqabsan jirtay oo salsalaaxan jirtay, hoosta balaayada ka qabtay baa laleeyahay, yaa oo aan xishoonayn, dhaqan xumada ku dhex jirtaa laleeyahay. Wiilkana sidaasoo kale waa kii bilaa akhlaaq ahaa baa laleeyahay, dayuuska ahaa, naagtiisa ku qabqabsanaya maxfalka iyo public oo ku seexseexanaya. Marka dee waxaad samaysaan oo gudaha ku samaysaan banaankaa la imaanina. Waxaad isku haysaan iyo energy-giina gurigiina ku haysta, ku sameeya gurigiina dhexdiisa idinkoo la idin jeedin. Waayo public-ga ula imaanaysaan oo dadka dhaqan xumo u tusaysaan? Ma fiicna waxaas, waa laga fiican yahay. Stop. Hala faafiyo dhaqan wanaagsan iyo dhaqanka Soomaalida aad ha looga taxadaro. Baryahan dambe dhaqanka Soomaalida ciyaalo suuq baa ku ciyaaraya, ciyaalo suuq. Labadan keliya maaha, dad badan baa ku ciyaaraya dhaqankii Soomaalida. TikTokga meel quruntay bay noqotay, gudaafad ah, qashin ah, dad xun oo dhan isugu yimaadeen, iyo waxaan akhlaaq lahayn iyo waxaan Ilaahay ka baqayn iyo waxa wejigoodaba aan eegayninba, wejiga ka diirmay. Wejiga Alla idinka fiiq baan dhihi lahaa. Ilaahay idin soo hadeeyo, habaarna ma ahane. Marka dhaqanka ha la hagaajiyo, dhalinyarooy, dhaqanka ha la hagaajiyo. Dhaqankeena sidaan ma ahayn. Adduunkaa noo tusina dad muslin afka ka sheeganaya laakiin dhaqan muslin aan lahayn. Baryahan badan dambe waxaa nagu soo batay dadka Soomaaliyeed dad fiican oo dhaqan wanaagsan oo muslimnimada iyo diinta si wanaagsan u haysta oo gabdhahooda xijaaban yihiin bay ahaayeen. Hadda waxaa nagu soo badanaya naago isqaawinaya oo niikinaya iyo balaayo isjiidjiidanaysa iyo balaa isqabqabsanaysa iyo kuwa isku seexseexanaya iyo kuwa wax xun ku hadlaaya. War isku xishooda, hana ceebaynina, meel ha nooga dhicina magaca Soomaali, meel ha uga dhicina. Edabna yeesha iyo akhlaaq. Waa maxay waxaa? Miyaana guryo ka soo bixin, waalidkood korin? Maxay tahay dhaqan xumadan? Maana wax loo sheegin weligood? Maxay tahay? Maa kuwa inta la dhalay iska sii daayaa? Waan salaamaya Soomaaliya. Joojiya waxaan aad ku jirtaan, dhalinyaro, dhaqanka hagaajiya oo toosiya oo Soomaalinimada ha ceebaynina. Ceeb caleyk wallaahi.